Waxaan rabaa un inaan dhowr qodob ama characteriska intaan anugu dadkii kolley Khadiijo horey usii yaqaanay ma ahayn, inay dee qof qarsooma ma ahayn Khadiija, Allah u naxariisto, Soomaali oo dhan way taqaanay, laakiin by mediaha aan ka naqiinay. Laakiin anigu intay hadda wada shaqayntayadu waxay ahayd uun keliya intii hadda aan xukuumadda joogay. Marka muddadaas sanad iyo ilaa 4 bilood gaadhaysa ayaan si joogta ah usoo wada shaqaynay walaasheen. Characteriska ama tilmaamaha aan siin karo waxaan kusoo koobay ilaa iyo sideed character oo ay Khadiija runtii ay lahayd. Marka koowaad, Khadiija waxay ahayd dhallinyaradii la jaan qaaday ama kusoo kortay, kusoo kacday xilligii kacaanka dowladdii ee militariga ahayd. Marka dhammaan aragtideeda kacaannimadu way muuqatay. Qof waxay ahayd kacaankii kusoo tarbiyoobay, kacaan ah, xamaasaddii kacaanku mar walba waa aad bay uga muuqatay Khadiija, waa lagu yaqaanay. Marka qof kacaan ay ahayd la dhihi karaa, kusoo tarbiyooday xilligaas. Khadiija waxay lahayd nolosheedoo dhani dowladnimay ahayd. May rumaysnayn in wax bannaanka ka ah dowladnimada. Khadiija inay ku noolaato diyaaruma ahayn. Inay dowladnimada u noolaato, ku dhex noolaato, ka shaqayso, u shaqayso ayaa Khadiijo ka goonayd. Wax kale oy ka fakeraysay ma jirin. Khadiijo waxay lahayd dhaqanka la yidhaahdo isku tashi. Ma uu malaynaya anigu intaan arkay dad qof kaga qiimo badan ama ka badiya dhaqanka isku tashiga Khadiijo anigu ma arkin. Haddayba program la gelayo ama shaqo la gelayo, Khadiija kugu soo noqon mayso, lacag baa loo baahan yahay ku dhihi mayso, wax kalea loo baahan yahay ku dhihi mayso. Khadiija ayadaa taqaan waxa in lagu heshiiyo in la qabto unbaa muhiima, laakiin mar hadday u dhaqaaqdo qof isku tashada ayay ahayd sideedaba. Marka anu qof kaga taas kaga xoog badan arrintaa ama ka badiya weli ma arag. Khadiijo ereyga hooyo la yidhaahdo oo la yidhaahdo wuxuu ka yimid hoy lagu soo hoydo ayay si dhaba u matashay ereygaas. Hooyo rasmi ay ahayd. Waxay hooyo u ahayd dad aada u fara badan, siyaasiyiin hore, carruur aynan ayadu dhalin, qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin hadda joogta. Waxaa jira dad badan oo siyaasiyiina oo laga yaabo inay wasiirro yihiin, oo laga yaabo inay xildhibaano yihiin, oo hadda berigay hooyadood dhimatay aan rajoobina hadda rajoobi baa jira, xaqiiqa ah, oo hadda rajooyin caadi ah oon hooyo lahayn ayaa jira. Marka Khadiija dad ummad badan aada u kala duwan ayay hooyo u ahayd. Marka ereyga hooyo ayay dhab u mateli jirtay Khadiija ayay u mateli jirtay. Khadiijo waxay ahayd qof dadka la yidhaahdo madaasho, hebel Madaale qof haddii la yidhaahdo, qof energy, full of energy ah iyada dhan, oon marna aadan caajis iyo lama qaban karo iyo lama samayn karo aan aqooninay ahayd, oo runtii aan intaan ka bartay ayay ahayd. Waxay weheshan jirtay soogaanta ummadda Soomaaliyeed ayay weheshan jirtay. Waxay ka mid ahayd dadka loo yaqaano dotcomka generation. Ayadoo 60 jir ah haddana Khadiija waxay ahayd technologyga iyo social mediaha iyo waxa cusub qof adeegsada, si weyn u adeegsada ayay ahayd Khadiija. May ahayn sida qof da-daas oo haddana aan waxyaabahan adeegsan may ahayn. Ugu dambayn, Khadiijo waxay u taagnayd runtii oo ka go'nayd hooyada iyo ubadka Soomaaliyeed sidii loo korin lahaa, loo badbaadin lahaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka.
Daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.